Iyo kowdiina Daahir Riyaale nin la dhaho bay waxay uga kaambeen garaynayeen Laascaano oo ciidamada Puntland baa ka erida Daahir Riyaale. 2007diina way keeneen. 2 sano iyo barna dhexday ku soo jireen. Ha keenaane, Laascaano iyagaa iska lahaa. Ciidamadii Puntland way uga soo baxeen. Dariishadaha laga wada toogtay raggii ee reer Puntland ahaa. Tukaraq waa ogeyd, kala wareeg baa lagu wareegay. Waa ogeyd nimankii maarata korneyladii ugu qiimaha badnaa oo Xiif Calitaar iyo ku jira madaxa laga wada toogtay intuu baabuur la gadoomay. Waxaasoo dhan iyadoo la wada ogyahay iyo dhibaatadaasoo dhan iyagoo loo geystay oo dadka Puntland ay u geysteen oo weliba beelweynta Majeerteen loo geystay, bay maalintii dambe iyagoo cararaya oo kabaha gacmaha ku wata 15 sano kabacdi oo dhahaya mas baa madaxa noogu duuban bay Puntland soo dhex galeen. Afar oday baa la diray. Mid waxaa loo diray Mudug, mid waxaa loo diray Nugaal, mid waxaa loo diray Bari, mid waxaa loo diray Sanaag. Waa lasoo raacay. Xoog iyo xoolo wixii la hayay waa lagu bixiyey. Sarintaa la geeyey. Sarintii markii la geeyey saan isu lahaa sarintaasay joogaanoo nimankii reer Sheekh Isaxaaq baa la iska waardeynaya unbuu dagaalkii wuxuu ka bilowday Garowga gudihiisii. Majeertee waa cadow, cadow dee Majeertee qaqabta, annaga dowladnimaday noo diidan yihiin. Majeertee waraabe maanta waa caawa la gar dhiganayaa. Sirintii markii la tegey, Siciid Cabdulaahi Den madax meel ka sarraayo la salaaxa ma lah. Wuxuu yidhi reer Sool masiirkooda iyagaa u madax bannaan. Hadday nagu soo noqonayaanna walaaladeen wey, hadday baxayaanna wax alla waxay rabaana u samaynayna. Firdhiyaa cararay, Xamar buu dhex istaagay. Wuxuu yidhi 17-ka xildhibaanoo Puntland jooga iyo nimanka reer Somaliland jooga waa isugu kaaya mid. Cid u jawaabtay oo oday ah oo Majeerteenana ma leh, dowladda Puntlandna uma jawaabinoo shib baa laga yiri. Walaal Food Cadamuudka gal. Dowladda Puntlandna uma jawaabin, waa laga aamusay. Oday Majeerteenana ma jawaabin, shib baa laga dhah. Haddana Firdhihii wuu cararay. Wuxuu tegay meesha la dhahay Nairobi. Wuxuu yidhi shacabka reer SSC Qaatumo waa inay ku faylaan Xamse iyo Xasan oo ay la saftaan. Cid u jawaabtay maleh, ama nabadoon ha ahaado ama isin ha ahaado, cid la hadasha male, shib baa laga yiri. Way soo carareen. Sidii loogu ogaa inay Xamsiya Xasan ku daba fayleen bay waxay ku soo noqdeen Laascaano. Sanadka bacdi maskaxdii baa usoo degtay. Firdhihi wuxuu yidhi waa xilliga aan xoroobayo, 25-kii baa la taagan yahay, Daniyow ii imo wakaale ila dabaaldeg. Deni waa ka aamus, wuu yaaba guddoomiye goboloo madaxweyne u yeeranayo. Ju iyo jaatoona looma dhihin, waa laga aamus. Waa la soo cararay. Waxaa la dhex maray tabliiq siyaasadeed baa la yidhi, mahadcelin waa sanadka bacdi iyo mahadcelin. Waxaa lasii istaagay horta waxaa la tegay meesha la leeyahay Sanaag. Waxaa la yiri isku dan baana. Ninkii ahaa suldaankii Warsangeli ma hadlin, xataa ma qoslin. Qosolka xataa wuu iska ilaalinaya. Dhulbaanta haddii loo qosla xataa waxay u maleeyaan isku dan in la noqonayo, maogta? Haddaa qofka Dhulbaanta u farfaraxdid wuxuu u malaynaya wuxuu raba inaa la rabtid. Garaadka halkaas wuxuu saaray calankii Puntland, wuu ka aamusay. Dhulbahanta waa soo quusta, waa soo noqdeen. Waxay ku soo noqdeen Boosaaso. Waxay dhaheen waxaan rabnaa Boosaaso inaan wax isku sidigno, inaan Boosaaso waa hasha la sheegayo waa dekada Boosaaso. Wuxuu yiri waxaan rabnaa neef, laba sidig baan rabnaa buu. Sidig waa neef hooyadiis ay dhimatay, hal hooyo oo soo hartay, labada neefna isku mar bay dhaleen, labadii cunug hashaasay wada nuugayaan. Marka wuxuu dhahay dekedaa Boosaaso inaan wada nuugna u baahannahay buu yiri. Wax kaloo imaraya malaha. Waxaan rabnaa inaan dhulkana isku jarjaranno, hashana aan isku sidkanno. Waa inaan dekedaa Boosaasana wada cunno, dhulna nala siiyo. Odaya halkaa markuu saa ka yiri, Tima Caddaa wuxuu ka qayliyey meesha la dhahaayo Xamar. Wuxuu yiri hadal caata waa liid buu yiri, anigu maamul goboleed ma noqon karo, Sanaagna ha la igu soo daro, weliba intaa wax ka dhisanaayo. Wuxuu yiri maxaa tiraahdaa, lacag ha la isiiyo, dhacaratana ha la isiiyo. Dhacarato ma taqaanin? Waa dhulka hawdka ah, waxaa wada dega nimankaa Dhulbahantaha iyo Cumar Xamuudkaa wada dega. Wuxuu yiri dhulkaa dhacaratadana ha nala siiyo, intaa wax dhisanaynana lacag ha nala siiyo. Waa laga aamus. Ta kale shacabkii Majeerteen buu caayay oo reer Puntland buu caayay. Wuxuu ku yiri shacabka reer Puntland waa dad liita, wax alla wixii la rabana lagama samaysan karuu yiri, laakiin siyaasiga Puntland baa nin adag ah. Macnaha wuxuu ogyahay shacabka reer Puntland haddaan hal mar ciyaar wala saqa ah u cayaarno oon hartiga u qaadno inay xataa dhulkana siinayaan, dhag nagu siinayaan, halkaa faraha naga qaadayaan. Halkaasaa saa la dhah.
Odaygii waa soo baxay. Biyihii badda wuxuu soo qaaday Boosaaso, caagaduu ku soo shubay. Tahriib buu wadanka kusoo dhex maray. Wuxuu soo maray meeshaa la leeyahay Qardho, meel walba, meel walba. Haddana wuxuu tegay baddii Garacad, caagada iiga buuxiyuu dha labada bad tii biyo macaan baan qaadanaya. Hadday ta Boosaaso biyo macaan tahayna taasaan aadaya, hadday tan Garacad biyo macaan tahayna tanaan aadaya. Caagaduu biyihii kasoo buuxsaday. Aayarbu intuu soo kambaruursaday wuxuu yidhi, "Mudug ha la igu daro haddana, anigu waxba ma noqon karee, Mudug ha la igu daro, in Mudug la igu daraan rabaa." Walaalow, marka waraabo adaa nin caqli lehe. Oday Majeerteenana ma hadlin, dowladda Puntlandna ma hadlin. Waxa cabaadayo dhahaya annaga dowlad ma noqon karnana waa idinka. Waxa cabaadayo
Weliba wuxuu yiri, weliba aan ka dhex galay, wuxuu yiri annaga isku dana isku duruufa buu yidhi, annaga isku dana, annaga isku duruufa, asagoo ka wada dowladda
Ku soco inta hartay ii dhamayst.
Isku ra'yi baa tihiin.
Puntland waxba kuma qabtaana, annagoo kalaa tihiin. Arrinkaas ha wuu sheegay.
Idinka isku hoy isku wada ra'yi baa tihiin.
Ha, wuxuu sheegay inuu maaragta, wuxuu yidhi annagaa isku duruufa. Dekadan Garacadna waxa weeye, wuxuu yidhi annagay nagu wacan tahay, dhul buu yidhi hanaloo soo jaro. Hadda nin walaalkaaya oo kuu hiiliyey oo naf iyo maal kuu huray oo xoolihiisii ku siiyey oo hubkii geeyey jiidda oo maxay tay ku yiri noolow, dalkiisii ma lagu damaaci karaa? Dhul si laysa siiyo adduunka ma lagu arka? Waa maya. Jawaabtaas waa way fudude, waa
Taas waxaaba kaaga daran, food cade, labadii caagadood oo labada biyo lagu soo kala qaaday. Reerka Dhulbahanta waxay u malaynaya baddan Garacadna inay macaan tahay, tan Boosaasana inay dhanaan tahay. Labadii caagadood laba gaari baa la kala saaray. Markii Laascaano la tegay labadii biyoodba way dhanaanaadeen. Amuurta dhacday, amuurtaasna waa kaa dambayso, waa dhacday.
Wada ra'yi baa tihiin, hadalka ii sii daaye.
Maya, adiga lagulama hadlaya, wiilashaanaan la hadlaynaaye. Waraabaa nala joogee. Walaalayaalow, waxa aad beeshaan
Ma soo kufiseen marka hadalka soo dhamayseen.
Haa, waraaba ku soco. Haa.
Hadalka soo kufiyo ha isu dhiibdhiibine eh.
Reerkaan ma jeerteen
Dad
Maya, waraabaa kaa horeeya, ukaad waraabaa hadlaya, ku soco bal.
Maya, anigu meel baan aadayaa, shaqan ku jiraaye. Wax yar isii.
Waayahay, bal u daaya gabadha qaado, waa inaad anaa kugu xigay.
Shaqadaada iska aad abaa, shaqadaada iska aad, shaqadaada iska aad, ku soco waraaba.
Horta asxaabta kuwa kore iyo kuwa hooseba waa salaamay. Horta mowqifkeenu weliba subkan hadalkeeda aniga igu adkaa iguna weynaa. Waxay tiri tolnimada laga hadlo oo Isaaqna la leeyahay maxaad
Waraabo, khadkaa mina kaa dhacay? War kuma maqalo, halo.
Ninkaa lama maqlayo. Halo.
Haa, khadkaa ka baxsan baan umalayaa, moodna kuma jiro, telefoon baa soo gala umalaynaya.
Ninkii Maxamed ahaayo codadka jarjari jira idiin soo fadhiista. Maxamed, ma caawa cod ma jarjaraysaa mise caadi baa noqota?
Haa, maya, caawa xaaladdu waa kala deganta.
Wax coda ma jarjaraysaa caawa niyo?
Hoy, may maqlaysaa?
Cod wuxuu keenay codkii ugu horreeyay sanad ka hor la duubi jiray, codadkii sheekadaba laga bilaabay. Maxamed oo cod ma haysaa? Mana dhegeysiinaysaa wax?
Nama hadlaa.
Haa, si waa ku siinaynaa inaadeen. War Maxamed.
Dee
Maya, naa dadka lama dhee walaala isiiyaa la dhahaaye.
Haa, maxaa walaala ku gubaaya?
Naa ha dhihina.
Tartiib waa sheekaysanaynaa, Maxamed.
Maxamed oo wax codaa noo shidid ma haysaa oo maanfaa'ise aa ka haysid oo shidaysa?
Waxaan malay qof baad igu khaldaysaa.
Maya, waa adiga. Wax cod aa shidaysid oo maanfaa'ise aa ka shidaysid oo aa ka duubta ma haysaa?
Maanfaasiyaa la yidhahdaa.
Haa, ku soco marka.
Walaal, meega adaa lagu siiyey. Waraabe waa la soo wacay, waxaa la yidhi meesha ka deg. Tolka marmar baynu tol iska dhignaa, marmarna tol ma nihin. Markaynu wax rabno sibaynu iska dhignaa, waa isbebedelaa. Riwaayaddii waxaan soo xasuustay maska.
Horta su-aal baan idin weydiiyey. Dhaliisha iyo aflagaadada iyo sheeg iyo xumaanta Dhulbahanta maaha, shaqo kale ma leedin miya?
Xumaan kama sheekeyna, taariikh baan ka sheekeynayna.
Maya.
Xumaanta.
Idinku shaqo kale ma leedin miya?
Maya, qolaa halka noo timi annaga fiiri.
Maalin baa Waxbaa laga hadli, maalin wax waa laga hadli karaa, laakiin ma sanad baa halkaa ugu jirtaa inaad reer maagtaan?
Maya, War heerde, fiiri, annagu waxaa kama shaqeyna.
Maya, codkaana caawa soo dhacay oo reerkii Dhulbahantoo sii socdoo bixi raba.
Aad baad u badan, shaqo yeesha.
Haye, ma inaad noo kala tirisaan meesha usoo kortaa?
Maxaa u caytamaysaa gabadha kor saaran oo caytamaysa? Dejiya iyadana.
Codka noo shida bal dadku ha dhegaystaan reerka baxaya. Codka shid Maksamuya, codka shid.
Annaga reerkaasaan ka walwalsannahay, maalin kasta tol baan nahay haddana fakanaya.
Tolnimada laftarkeeda baan anigu su'aal ka qabaa.
Jawaabi lahaa waa kaa, waa lasoo wacay, aanu dhahay weydiino, dhahnay tolku ma isbebedelaa.
Horyalow, tolnimadu ma waxa weeyaan tayda aan dhiso, taada aan dumiya waayahe? Taa lafteeda baan anigu su'aal ka qabaaye.
Haa.
Dowladdii dhammaydee Puntland
Sunaasha.
Waa waxbaa iga saarmay, waxba igu soo noqday.
ee Daarood Ismaaciil oo dhani dhisee ku dhammaa ee 26-ka sannadood halkaa ka dhisnayd ee annaguna aanu dariska ahayn, aanu fiisaa ka doonan jirnay, aanu baasboorka ka doonan jirnay.